Xataa haddii oo maamulka maamul dowladeed oo Cabudwaaq iyo Balanballe ay si dowladnimaha ay hubka intay u qabtaan, ee hubka ay verification ku sameeyaan meesha u socdo iyo xataa maarata, laakiin hub shacabkii loo kala qaybinayo ayadoo la ogyahay xataa beelahaas dhexdiisa inay laftirkooda isku dilaan, ayadana wax fiican ma aha. Marka annaga horta waxaa la rabaa dee qurbahan wada joognaa, qoladeena qurbaha joogno, inaan horta kow number one aanan dee baasha bushgaraynin oonan aan dhihin reerkaasi saan iyo ama reerkaana reerkaan ka xoog badnaan doono ama ku duuli doono. Nabadda ka shaqeyno. Galmudugna niyahow dee.
Beesha Mareexaan baa hubka soo geliyey, laakiin the reality is hub baa meesha soo galay, dadka localka oo deegaanka degan hubkii wayla la degan. That's the reality. Hadda waxaa lagu soo celcelinayaa ogaaska beesha Mareexaan baa hadlay. Okay, asaga waa oday dhaqameed, qabiilkiisu matala, laakiin dadkan oo Cabud Wax ka soo jeedaan dee maamulka Galmudug bay ka tirsan yihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, intaasoo xildhibaan bay leeyihiin, intaasoo wasiir. Waxaa laga rabaa xildhibaanyaashooda iyo dadka oo ku matala maamulkan Galmudug in ayaka ay hadlaan. Ani ma garano sababta oo hadal oo Ugaas ku jiro inaa wax weyn laga dhigo oo meesha Gooja Cadde 2.0 weye iyo sheekada Sool baa Galmudug la keenaya. Dee labada situation dee wax la isbarbardhigi kara ma ahan. That's the reality. So waa inaan ka war sugno, ma garatay, siyaasiyiintooda iyo waxay ayaga ay ku dhawaaqaan iyo waxay ayaga ay rajeynayaan inay ka sameeyaan deegaankaas oo hubka dadka, ma garatay, laga soo celiyo. Taas waa number one. Number two, my question is, anikan ognahayn oo facts is, ma ahan in aniga aan dowlad ama mucaarad aan ku ahay, laakiin ciidan dowlad baa meesha joogeen. Ciidankan Daraawiishta Galmudug maan ahayn. Madaxweynaha Qoorqoor wuu hadlay, maamulka Galmudug way hadleen, waxay yidhaahdeen anaka kama warqabno waxa meeshaan ka socono iyo hub anaka noo soo socotay maan ahayn. Okay, ciidamadan oo xaggan joogeen ciidan federaal bay ahayn. Okay, ciidanka federaalka haddii meesha ay joogaan waa laba mid: ama meesha gargaar bay u aadeen oo xaaladda markay xumaateen bay aadeen, ama ayakaa wadan hubkan. So waa inaan su'aashaas aan isweydiino: hubkan yaa keenay, yaa gatay, magac dowlad ma laga gatay? Because de hubkan ani ma aaminsani qabiil Soomaalid baa gadan karto. Waxaan aaminsanahay magac dowlad baa lagu gatay. Haddii magac dowlad lagu gatay oo ciidan NISA iyo ciidan oo dowlad ay meesha ay joogaan, de ayaga waa inay mas'uuliyaddaas inay qaadaan. Ilaa hadda oo habeenkii noo tahay dee dowladda federaalka kama hadlin iyo inay maamulka Galmudug ani aan ka soo jeedo runtii inay hadal daciifa iyo meelaha la soo taagnaadaan ay yiraahdaan anaga kama warqabnin. Dee ani runtii ayaan daro iyo mas'uuliyad darad baan u arkaa. I don't know what. Secondly as well, runtii yaan loo bedelin Habar Gidir iyo Mareexaan iyo Dir iyo qabiilaha meelahan isla degan. Dee runtii dad badanaa dadka qabiilahan dankan Galmudug de, yes, in the last few months waxaan u jeednay clan wars, waxaan u jeednay danka kale oo Galmudug oo dagaalka Shabaab ee qabiilo badan runtii oo ayagoo macwiisley, ayagoo qabiil hubaysan ah ee Shabaab ay la dagaaltamayaan. So dee mar walba waxaa wanaagsan inaan nabadda aan ka shaqayno. Aan runtii dee haddii ay beesha Mareexaan, dee aan uma hadli kari, laakiin haddii ayaga ay cabasho ay maamulka ay ka qabaan in ay soo bandhigtaan in iyo waxaan, sorry, qada isoo galay, waxaan ku dari lahay in ayaga ay sida siyaasadaysan oo ama maamulkooda ama xildhibaanyaashooda inay u sheegaan waxaas waxaas baan ka caawinaynaa maamulka, magaratay, Galmudug runtii. Laakiin clan wars iyo wallahi runtii waa ayaan daro, like 1900s kuma lagu jiro, 2024 waqtigan waxaa laga rabay Galmudug inay noqoto maamul toosan, maamul isku filan, maamul, magaratay, qof iyo cod isku diyaarinayso. Ma ahan maamul oo dib loo laabto oo, magaratay, nin walba deegaankiisa inuu la goosto. Runtii I think taas waa iska ayaan daro, laakiin de si wanaagsan ha loo hadlo. Mukhtaar, ku soco.
Thank you.
Ha, no.
What
Mukhtaar, anaa kaa soo horreeyey, brotherkay, anaa kaa soo horreeyey.
Ilaa Ducaalo Yusuf shaqaan ku jira, waa ka baxay.
Haye.
Uda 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 Garaadka uda.
Haye.
Ha.
Ma Jibriil Yusuf, Mukhtaar waa ku dayay.
Waxa weeye ha shaqaan.
Mukhtaar, maadaama SSC aa ka soo jeedid, nin halgamaa aad tahay, waa ku dayay Mukhtaar, halgamaa aad tahay.
Thank you. Thank you, sir. Thank you. I appreciate. I appreciate. Thank you so very much. Waxa weeyaan what a speech niyo gabadha from Galmudug. Niyo gabadhu waxa weeye codkarsanaayo. Hablaheenu nabaday jecel yihiin moogta. Laakiin raggu nabadda ma jecla. Soomaalidu ragga nabadda, ragga Soomaalidu nabadda ma jecla. Nabaddu balaayaha ku dhacdo. Anigu xog baan idin hayaa. Xog baan soo helay hadda. Hubkan waxaa soo dhiibtay qolo Oromo ah baa soo dhiibtay. Waxaa loo soo dhiibay ugaaska guud ee beelaha Surre ee waxa weeye beri dhowta Oromada ku biiray baa wuxuu yidhi waxaanu sulaynay mar Mareexaana oo Daarooda, hub hana la siiyo. Hubkan abagaadhayaashii baa soo dhiibay. Oromaa soo dhiibay. Marka waxaa dad kale oo Oromaa oo qaraabo tihiin oo walaala tihiin baa lagu leenayaa meel halkana. Hubkan Oromaa soo dhiibtay waa wax la og yahay. Yadaa Itoobiya hadda haysata dhinaca shar kama hadli karo. Waxaana loo watay Mareexaanka in lagu laayo. Mareexaankii baa gacanta ku dhigay.
Abagaadhaa soo dhiibay hubkan, waxaana horboodayey oo waraaqda hubka lagu soo qabtay lagu dhex arkay buug dhan oo ugaaskii beelaha Surre oo joogay meesha la Dir Dhaba wuu soo raaciyey. Xogo badan baa meesha jira. Marka idinku aamusa, Galmudugna shaqa kuma laha.
Mukhtaar, adaa ku wata caddaynta ma aragta laakiin.
Ha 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 ha, hubka
Anaa ku support
Inaad ii soo dir, thank you.
U kaadi.
Ha ha, hubka Oromaa soo dhiibtay hubka.
Laakiin
Hubka dir baa loo waday, dir baa loo waday.
Tooba abay sug, tooba sug, ha dhamaysto Mukhtaar.
Ha, daana waan ka baxayaa.
Suga dee idinka.
War ka bax.
Maya, Caddaynta ma noo keeni kartaa?
Kuba socdo, ka baxa. War waan ku hayaa. Saadiq, war waan hayaa Saadiq, maxaad ka hadlaysaa?
Caddaynta ma noo keeni
Abagaadhayaashii waa tii waxaa tegey ugaaskii guud ee beelaha Surre mise suldaankii baa tegey meesha la yidhaahdo Dir Dhaba ee dhulka Oromadu tegey. Wuxuu yidhi Oromada iyo Dirtu waa walaalo, saa awgeed waxaan u baahanay hub. Kadibna hubka waxaa soo siiyey Oromada hoos, Oromadii baa soo
Hubka su-aalaan ku weydiiyey.
Ha.
Marka sidaa aad sheegaysa haddii ay tahay, hubka maxaa dhul Mareexaan loo marsiiyey? Marka maxaa loo marsiiyey? Waa dhulka Habargidirta degtay, maxaa loo soo marsiiyey? Waa dhanka.
Dee hubka waxaa lagu waday meeshay wada degaan Mareexaanka iyo Dirtu, maxaa soo isku meel ma wada degaan? Hubka waxaa lagu waday.
Maya, adiga hadalka aad tiri aan raacayna.
Haddee waa ku saxayaaba.
Hubka Abagadhaa soo dhiibay.
Hubku
Oromaa soo dhiibtay. Hubka waxaa loo waday nimankan Dirta. Maxaa dhul Mareexaan loola aaday oo loo marsiiyey?
Hadda dhulka Mareexaan xuduudda ku yaalla.
Waa dhulka Habargidirta, dhulka Xawaadlaha.
Dhulka Mareexaan Abukaata Yusuf saaxiibo, dhulka Mareexaan iyo Dirtu saasay isku yihiin.
Maxaa tiri?
Caabud Waaq baa la wada degaa oo xer wadayaakii Caabud Waaq oo xuduudda way wada degaan. Aad ka hadlaysa lasoo maranaya xitaa. Marka Ilaahay unbaa ku soo beegay. Waxaan sirahana waa lahay nimanka Mareexaan xog bay heleen in hub lasoo wado fara badan. Sirdoon baa siiyey hubkan, waxaa loo waday nimanka Dirtaa baa waday, abagaadhayaal baa soo dhiibay iyo muxuu ahaa Etoobiyaan. Waxaa la doonayay in lagu baabi'iyo Mareexaanka, laakiin Ilaahay Mareexaankii buu gacanta u geliyey. Wax meeshan maqaadiir baa ka socota, abukato abagaadho. Marka waa islaamaya
Calacalka meesha ka jeeda What the fuck?
Maya. Maya.
Xogtaas aan soo
Fiiri.
Ha dhamaystay, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Maya, horta
Dad kale waa dhegeysanaya waayo Mukhtaar la dhegeysanaya.
Adiga yo Ducaaley, adiga dee mute noo galniyo meeshaan. Lawyer ha u noqon ninkaani, waa su-aalaan weydiinaynaa. Waa tegey. Okay, Saadaq soo dhow, Saadaq ku soco.
Waa mahadsantaha abukaate. Horta niyow, misinformation waa hadda uu ninkan meesha ka dhiibay, asoo u gafeeyey qabiilo dhan uu jaaifeeyey. Sideedaba horta shaksigu ma matala qabiil. Ninkan wuxuu ka hadlay ugaashiinle. Niyow, ugaashiinle horta waa ugaas guud, asaan iscaleemo saaray. Inkastoo saldanada uu ugaasnimada uu xaq u leeyahay. Dee waa nin abtigayaan una gafi maayo, asaga qiyamkiisi iyo siduu caatifada ay u qaaday buu u hadlay. Dee markaasna xasarad qabiil baa socotay, laakiin markaa isku fiirino labada beelood, Mareexaan iyo Suro, markaa isbarbar dhigno ama aan fiirino dee ciddii Itoobiyaanka cilaaqaad la leh way caddahay. Mideeda kale wuxuu yidhi walaalkeen hubka, wuxuu yidhi Suraa loo wadaa. Annaga haddii hubka noola waday, dee Mareexaankuna qeybay xuduudda ka degan yihiin, annaguna xuduudda qeyba ka degan, oo sidaa wada ognaa Caawdaq iyo Balanbale annagaa dhex bartamaha uga jirnaa. Taasaa ka yidhi. Tan labaadna, dee xuduud halkaas keliya kama degenin oo Suraha marka laga soo tago, ninkan wuxuu ka hadlaya waa reer Fiqi Maxamedka. Dee Hiiraan Feerfeeraan soo gashan lahaa. Dhankan kale Geda aan ka deganahay Baay oo 255 kilomitir oo xuduud ah oo cidna taraxin baan soo gashan lahayn. Marka taasaan ku beeneynaya. Tan labaad oo ah xiriirka labada beelood iyo Itoobiyaanka galaangalka, dee walaalaheen ayagaa naga Etoobiyaanaysan. 1994 bay keensadeen gobolka Gedo, calanka Etoobiya taagteen, annaguna calankii Soomaaliya taaganay. Gobolka Gedo meeshaan ka deganahay 255 kilomitir, dee cid walba dee way weydiin kartaa dadka. Annaga askarka ah calankii Soomaaliya dareyskiga inta igu xiran, qaybta kalena anaa degan oo Afdheer ah. Waa hal reer oo reer Fuqu Maxamed la yiraahdo. Walaalaheenna webigaa noo dhexeeyo oo dee gobolka Gedo dadku ma kala yaqaanaana, waa laba qaybood. Waa awalkii horeba laba gobolaa kala ahayn. Annaka Baay baan ahaan jirnay. Dee waa waagii dambe oo gobolka uu sideedda gobol ahaa. Markii dambena Maxamed Siyaad Barre reerkan dee Nageyle iyo Boorana iyo ummad badan ka soo raro Mareexaan oo Oromada la degi jirtay baa gobolkan ku soo raray. Sidaasaa marka hal gobol looga dhigay. Laakiin magaalada Luuq Doolo wixii webiga inta ka ah Gadaa la dhahaa, wixii webiga inta ka ahna Baay baa la yidhahdo. Aniga Fuq Maxamedka laba qeybood waa Fuq Maxamed Baay iyo Fuq Maxamed Bariyaa la dhahaa. Magacaan dhulkeenna, dhulka aan annaka deganaa magaceena ku qoran waxaa la yidhahdaa Fuq Maxamed Baay. Magaalada Doolo Baay ee Afdheer ku taala aniga reerkeygaas kale. Fiiri, waxaanan ka sheekeynayna waa wax faktiya. Soo laabo marka.
Ukaadi waa soo dhameynaa.
Sax.
Ugaaska Mareexaan ee gobolka Gado Etoobiyaanka asaa shahaadaa la siiyey, waa la guddoonsiiyey. 34 sanoon Etoobiyaanka xiriir la leeyahay. Labo, kan hadda Mareexaanka ee jooga Cawda haddeertaanuu Jigjigo ku sugan yahay. Fiiri, waxaan rabnaa inaan wada fahnaa waxay tahay walaalaheen kun jeeray naga Etoobiyaanaysan yihiin. Hadday noqoto midda la taa
Weliba waxaan kuugu darayaa, Saadaqo, 1994 waa qabiilka ugu horreeyay ee Ethiopian mataqaanaa carrada Soomaaliyeed soo geliya, ma fahantay, ee kusoo dheg.
ee keensada xataa taa waxaaba ka daranba taa waxaa ka daranba markii ay ayaga iyo ceerka isdagaalayeen calanka Etoobiya taagteen. Fiiri, waaba go waxay dhaheen ba annaka meeshan kuma jiri karnaba dhaheenba. Fiiri, annaka iyo ayaga mar kaloo isku dhacnana calanka Etoobiya Galgaduud ka taagteen. Fiiri, waxaan waa wax fakti ah, walaalaheen uma qarsoona. Hadda haddii la yidhahdo doorasho Galmudug laga qabto, waxay ku leeyihiin ayaan ilaa annaka kursi fiicanna la siiyo maan idinka urur Soomaaliya isku tihiin. Fiiri, waa caqabada kaloo na haysata waay. Runta in laga sheego, fiiri, oo waxaan ilkaha la caddeeyo. Tan kaleeto, annaka Soomaalida oo dhan aan la dhaqanaa. Fiiri, nimankan Habar Gidirtaa wada deganaa iyo Hawiyaha iskumada xabadda ka wada ridnaa. Ayaga laftigooda Gado waryaa anaa kuu xoreeyey. Fiiri, ninkan hadda iska dhulbahanta waaye, Gedada uu ka hadlayo Luuq anaa xoreeyey oo Galbaare anaa u xoreeyey oo Doloba Sheekh Xasan Qoryooley. War Bu'aale ma maqashay? Bu'aale in la xoreeyey in kale aniga adeerkeeyaa xoreeyey.
May, may, Saadaq, Saadaqow, iska daa, iska daa.
Fiiri, fiiri marka Ha.
Ninkaas waa nin ninkaas waa nin 2023 mataqaanaa xoroobo waaye, iska daa warkiisa.
Maya, aniga uma jawaabay kaas, uma jawaab informationka. Waa soo kufinaya marka waa soo kufinaya.
Soo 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 koob, soo koob, soo koob.
Ani hadda qof walbo Soomaaliya oo meeshan ku jira way u caddahay. Dagaalkan waa dagaalkii qorshihii Laasacaanood lagu galay oo nimankaas Isaa khilfaa loogu qaaday. Aniga fariintan halkan ka cadeynaya waxay tahay, walaalayaal, horta marka koowaad annagu Isaaq muhiim meeshaana gobolada dhexaa la yidhaahdaa wada ogola lagu wada degan yahay, qabaylaan nahay. Haddii ay noqoto marka inaad dhabarka Etoobiyaan inta soo gashataan oo idin soo hubeeyo annaka in nala carqaladeeyo laidinkugu soo kiin diray, annaku hal xaba hadday halkaas nooga soo dhacdo, waxaanan aqoon maamulka Galmudug, waxaanan aqoon dowladda Soomaaliya, cidaan naqaana malahan, waana ku ruqaansanaynaa. Fiiri, qabiilaan nahay, warkeena waa cad yahay. Isaaqna ma nihin, Habargidirna ma nihin. Fiiri, oo dowlado doonayo.
Way dhammaatay Saadaq, barta ha, barta noo dhig, barta
Waa intaas un, waa mahadsantihiin.
Isaaq ma magaalo uu leeyahay waa laga qaaday, laakiin what is going on?
noo dhig. Mr. Qays. War sug, sug, sug.
Maya, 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 lixlo dee maya, ani waxaan ka wadaa dee proxy warka idinka dowladnimaa rajeynaysin.
Isaaq waa maxbuusay waa dad dad xirxirana ognahay lixlo, sug. Mr. Qays, soo dhawow. Mr. Qays, soo dhawow.
Ha niw, asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa. Nimay horta shaydaanka iska naarno, baasha ha la dejiyo. Kow, meeshaan Galmudugaa la lahaa colaad badanaa ka dhacday, dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Waxaa jirana 100% waa la ogaan doonaa. Aniga ma qabo, maxaa la lahaa dee hub haddii dad soo gateen oo amaba dowladda ay leedahay inuu beel ay hub qaadato oo ay dad oga dhintaan dadna ku disho, ma qabo, waa ila qaldan tahay. Haddii dowladda horta dowladda inay leedahayna dowladda mayna ka hadlin. Dee Mudug hub waa yaalaa enough dad dila. Beelna ma jirto loo xilsaaray hub Mudug soo galaya ama Galmudug soo galaya inay ayada maxaa la monitor gareyso ay qabato ama ay qaadato. Hadeerta xataa haddii oo maamulka maamul dowladeed oo Cabudwaaq iyo Balanballe ay si dowladnimoa ay hubka intay u qabtaan ee hubka ay verification ku sameeyaan meesha u socdo iyo xataa maarata, laakiin hub shacabkii loo kala qaybinayo ayadoo la ogyahay xataa beelahaas dhexdiisa inay laftirkooda isku dilaan, ayadana wax fiican ma aha. Marka annaga horta waxaa la rabaa dee qurbahan wada joognaa, qoladeena qurbaha joogno, inaan horta kow number one aanan dee baasha bushgareynin oonan aan dhihin reerkaasi saan iyo ama reerkaana reerkaan ka xoog badnaan doono ama ku duuli doono. Nabadda ka shaqeyno. Galmudugna niyahow dee waa la is wada yaqaanaayo. Anigu waxaan aaminsanahay dee dad aan hadeertaana ugu dambeysay dad badan iskaga dhinteen dagaalo waayadan. Horta beesha Direed waxaan leeyahay bal xoogaa banooniga dejiya, dhowr aagaa meel ka dagaalanteen, Shiiqaal iyo Mareexaan iyo dhowr meelaa ka dagaalanteen, baasha dejiyaan leeyahay. Beesha Mareexaanna waxaan leeyahay dee hubka hadda dad kale leeyihiin dee iska soo dhiiba oo dadkii iska lahaa ku wareejiya, baashaana hoosa loo dhigo. Intaas horta waa talada guud oo aan u diraayo. Annagana dadkeena specially ku jiran waxaan leeyahay baasha siyaasadda. Ani horta markii colaad timaado waxaan jeclahay inaan qofku u dambe aniga siyaasad iyo in aan ka doodaan jeclahay iyo waxyaabo oo maaragtay qodobo ama dastuur ama Soomaaliya meesha u socoto ama federaal ama Laakiin markay timaado dad islaynayo Soomaaliyeed oona Shabaab ahayn oo dagaalka Shabaab quseynin, waxa waaye su-aalaha ii soo baxda. Waxaa ognahay maanta Etoobiya inay rabto Soomaaliya inay dagaaladeeda ku laabato oo Etoobiya danaheeda ay waqooyi ka leedahay. Cid caalamka kula challenge garaysaa hadda joogta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya la dhaho oo maaragtay adduunka meel kasta uga soo adkaatay. Al-Shabaab oo runtii ayagana labadii sano u dambeysay gacan kulul lagu qabtay, 1000 kilomitr laga xoreeyay, ayaga laftirkoodana waa ognahay oo dagaalada beelaha way ku baraaraan oo markaa isku sii jeesano waa waxa waaye gadaalay kaga qaniinayaan, qofkii ugu daranay iska siibayaan ama dilayaan. Marka waxaan qabaa inaa indhahana la furo oo Itoobiyana la iska ilaaliyo, hubkaan inuu uu yahay jambal oo ummadda Soomaaliya la iskugu dhiibaayo oo inay beel lehen laga yaabo. Waxaa laga yaabaa hubkan inay Al-Shabaab dad dalaaliin ah oo xataa qaar laga yaabo magaca dowladda hadday rabaan usii maraayo inay usoo gadeen oo Al-Shabaab ee hubkan ay loo soo socday. Waxaa ognahay waayadan dambe dhaqdhaqaaqa oo Badda Cas oo haddaa ogtihiin ama Gacanka Cadmeed, maaragtay hubkii Yemanka imaan jiro oo kale in aad iyo aad xoogga loo saaray. Weliba markii heshiiskii Turkiga dhacay, ciidamada Turkiga inay kamid yihiin ciidamada badaha jooga ee monitor gareeya oo NATO ee already maraakiibteeda joogeen. Marka mar haddii usoo mari weyse ciidam hubkii oo badda usoo marayay oo dhankan oo xeebaha ay doomaha yararka kaga soo dejisan jireen, waxaa marka ay ku qasbanaadeen inay land soo marsiyaan. Ani hadda kor aan ka qoray markii oo ay heshiiska Turkiga la seexay ay Al-Shabaab cambaareeyeen. Sababta ay u cambaareeyeen waxaan ka qoray in maaragtay Etoobiya hadday xataa rabto inay hubka bixiso inay soo marsiin karto dhulkan oo badahan oo waqooyiga Soomaaliya, ay doon ay soo marsiin, doon soo saaraan, kadibna ay Galgaduud iyo Mudug iyo meelaha dagaalada ugu badan ay ka socdaan ama Jilib oo kale doon inay ku geeyaan. Sababta Etoobiya waxay diideysaa inay xuduudda intay baabuur ay hub kusoo rarto oo la arko oo la dhaho Etoobiya Soomaaliya hub soo gelisay. Waxaa ognahay Etoobiya 30 sano inay Soomaaliya hub soo gelin jirtay, laakiin waa markii u horreysay oo hub la arkay oo saan oo kaleeto loo arkay waaye. Sababta kaliftay marka waxaa waaye wadadii badda inay xirantahay aaminsana. Marka nimayahoodee caqliga Ilaahna siiyey, maskaxda aan furno. Ninkii qofkii beelaha kasoo jeeda, Dir ama Mareexaan ama Habar Gidira, beelaha Galmudugna ismuurtaan nahay, waxbana yaanan hadeertaan aanan isku maaragtay aanan arrimahaas aanan isku ririixin. Baashana hala dijaan ilaaniyo. Waa ku soclaa abukaate, waana mahadsan tahay.
Doctor Maxamed, waa mahadsan tahay.
Alexandro, in yar ma dhaha inaad one second leh.
Anigu
Niyahow, Cumar iyo Tooba wax yar gacanta u taagneed. Horta Cumar hadaaya ka dhacay.
Yaakhay.
Hal mar Cumar aa kusoo dhaweynana, kadib Tooba ku xigto. Lixda markaas waa kugu xiisiinayna. Cumar, soo dhawa, Cumar Mohamed.
Bismillah. Haye, bismillah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Khiyaarta waa salaamay isbiiska. Wax yar kama wax yar baan ku darayaa. Qabyaaladda iyo isku abtiristu wax fiican maaha, weliba qarniga la joogaahay aad bay u xun tahay. Dadkan Soomaali waaye. Xeeraale iyo dhulkaas dagaalkii ka dhacay xal fiican baa laga gaaray, meel fiican baa marayay. Waxba maanta hub uu Mareexaan ku dilo Sacad iyo Habar Gidir iyo Cayr waa haystaa, kuwa kalena hub ay kuwa walaaladood ku dilaan waa haystaan. Meesha hub kuma yara, farsamadii lagu noolaan lahaa baa la rabaa. Laakiin aniga walaaca u badan oo qaba waa mid hubkan. Anigu waxaan arki jiray ciidanka Danab Soomaaliya markii xaruntoodu markii hub xarunta ugu weyn Africom tota waxay ku taallay Jabuuti bay ku taallaa ciidanka.